La oran jiray dadka qaar dee cadibaadda u geystay, dadka qaar bay guryaha ugu daadan jireen, dadka qaar bay guryaha kasoo qafalan jireen, hablaha qaar baad ogeydee ay magaranaysaa dee guryo intay nabara ugu soo geysteen, dee iyagoo qaar baad ogeydee inama tiifiye intay bac madaxa u soo geliyeen iyagoo salaankala soo daadigo naqasku qabtay. Kuwii maanta waad ogtay halkay dee marayaan amba heerkay marayaan amba halkay ku dambeeyeen, in qaybna dalka dibadda uga yaacdo, qaybna beerta Muuse ay ku dhuumaalaysato, magaranaysaa aanay kasoo weliba habeen habeen saacada dambe ayaa soo yaro baxbaxan baaba layidhi de guriga Muuse lagu ilaaliyaaba iyaga laftigooda, iyagii odaygii oday adeera Muuse gurigiisaa lagu ilaaliya. Waay idinku talo ma guriga Ciraa ku dhuumanaysaa beri tolo marka odaygu dego? Dee odaygu 5 sano joogaya iyo inta iyo laba lagu macaaneeyeyba hadday doonaan beri tolo dadku waa ka codaynayaan ha.
Waay Nabiilow, hadalka sidaad u leedahay baan kugu jawaabaya.
Halkeese dadkii aa wax ka gasheen eg adigoo kale Ha, qofku wuxuu calaamadsanaya qofka taarget garaysay maanta adigu aad dulmi u geysatay amba shaar dowladeed aad u soo xidhatay, adiga beritole waa ku raadsanaya, isna tadambuu kuu soo korayaa, adigu wadadeed maraysaa.
Ka gelaysaan. Xagee ka gelaysaan baad leedahay? Maxaa xela baad leedahay soo ma haddee?
Ha idinku talma ku xisaabtanteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay inaad hadalkooda dhamaysay baan malaynaya. Inaad waxa weeyaan xukuumaddii Muuse way tagto, way ina dhaaftay imika. Mid cusub baa joogta. Horta tan cusub aynu imaansan waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku darayaa waxa weeyaan haddii ay jireen sirdoon leexsan oo ay xukuumaddii hore ka jireen, hadalka waxaad doonaysaa inaad baadho, maxaa toy waa sirdoon beelaysan oo kale ayaad u dhigaysaa. Gaboose wuxuu ka soo jeedaa waa beesha madaxweynaha ee kama soo jeedo beel kale oo ka fog. Horta taa waa inaad ogaataa. Haddii ay jiraan maxay tahay sirdoon beelaysan, lacalla ay jiri lahaayeen oo ay qaban lahaayeen Gaboose. Gaboose waa nin Muuse Cara ah, waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonisa, waa nin Muuse Cara ah, waa nin beesha madaxweynaha ah. Ma aha yacni sirdoonka leexsan.
Su-aasheeda usoo Su-aasheeda usoo
Waa usoo noqonaya inaad inay ka xigaan ma aha. Okay, laakiin waxaan ku odhanayaa sirdoon leexsan oo beelaysanay kamaba jiro xukuumaddan. Xukuumaddan waxa weeyaan hay'ad baa ka jirta sirdoona, hay'addaasna waa CID da, iyaduun baana shaqaysa, iyadaana cid ay u baahato u yeedha oo waajibkeeda ka gudato oo weydiiso su-aalaha ay doonayso inay weydiiso. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa idinku halkee gelaysaan, halkeese ku dhuumanaysaan? Waa qolyaha sirdoonkaa baad la hadlaysaa, aniga maaha baan malaynaya. Inaadana waxa weeyaan marka aynu Ma jiraan halkaa, waan ka jawaabay, waxba kuma dhex jiraan halkaa.
Kuwa leexsan, kuwa leexsan baan sheegaya, ha leexsanta.
Qaar beelaysan oo leexsan mama jiraanba, inta aan kugu dhaarto. Waay, waxaan usoo noqonayaa arrinta ah maxay ahayd toy dadka xaggay ka gelayaan sirdoonku? Inaadarow, sirdoonku waxa weeyaan waxay qabanayaan ma aha inay dadka dulmiyaan, tacaddi inay u geystaan shacabka ma aha. Sirdoonkani wuxuu qabanayaa waxa weeyaan qofkii suspect laga qabo ama laga shakiyo dhaqdhaqaaqiisa, hadaladiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo ayuunbay su'aalo weydiinayaan. Su'aalahaasna xaq bay ugu leeyihiin, maadaama aynu constitution ku dhaqmayno, in ay weydiiyaan qof allaaliya qofka u baahdaan. Ciro laftiisa, Ciro soo madaxweyne maaha? Hadday ka shakiyaan oo ay ka shakiyaan inuu qaranka hagardaamo ku wado, in ay Ciro laftiisa gurigiisa ugu tagaan ay u yeedhaan oo ay weydiiyaan wax, xaq bay u leeyihiin. Taa waynanu ogaanaa. Gaboose kelmad baan ka odhanaya haddaba. Gaboose inaan xaaba ka dhigane, Gaboose kelmadu baan ka odhanaya. Gaboose anigu waxaan aaminsanahay xadhigga iminka la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Xadhiggaa siyaasiga ah Gaboose inuu sumcad ka qaada mooye bahdilaad ka qaadi maayo. Kelmaddaa iga qor. Gaboose xadhigga siyaasiga ahi waxa weeyaan qofka bini'aadamka ah wuxuu u sameeyaa, uu buunbuuniyaa, magac buu u sameeyaa, kor buu u qaadaa. Isagoo magaciisu sarreeya ayuu magaciisu sii labalaabmi doonaa. Britol waxaa soo bixi doonaa isagoo Gaboose la leeyahay.
Adigu xukuumaddaad la shaqaysaa waa su-aal, haa.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Nabiilow, berigii hore ma reer New York sad Suldaan.
Dowladdaad ku jirtaa.
Horta ma reer New York sad ahayd?
Dowladdaad ka mid
Ay, ma reer New York sad ahayd adiga laftaada?
Mee su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Dowladdu caawa inoo timiya, adna su-aalan weydiiye. Wareedhe ninkaa dowladda adna
Ikaadi neba haydheh yahay inay ka dee waray.
In yar, in yar, in yar, in yar shaqaan kala tuuraya mid soo noqda.
Nabiilow, adkaasi Adkaasi location kala rabaabe.
Adigu ma dowladdaad u shaqaysaa?
Nabiilow, inaadeer dowladda uma shaqeeyo, laakiin waan la shaqeeyaa.
Waay.
Ha. Uma shaqeeyo, laakiin waan la shaqeeyaa. Inaan taas la fahnaabaa qurux badan.
Waan gartay.
Dowladda waxaan ku garab taaganahay wax wal oo saxa, waxaan kaga soo horjeedaa wax wal oo khalad ah. Dowladda waxaan ku taageersanahay.
Waay, adigu qolo maa tahay?
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waa baykaay. Waa iska su-aala badan ay ku dulqaadatay oo meeshan iyo aniga tira naftigayga tiraba la fadhiya. Qolo maa tahay? Haa.
Anigu waxaan ahay Jifada Cire lafteedaan ahay hadda diideys.
Maye, noo sheeg, noo sheeg. Maye, waxaa kaas maye
Be jifada Ciraana wallahi.
Maye, Cali Abakorkii anagaba wada qayilayna.
Maba Cali Abukar ma ihi, ma ihi anigu. Nabiilow, anigu waxaan ahay nin Habriyooniso Muse Cabdallah baane.
Muuse Cabdalle.
Weliba Faarax Maxameda, Faarax Maxamed weliba.
Waay.
Maxaynu isu qarqarinaa, been isugu sheeganaa?
Waan gartay.
Hadda may fahantay? Mayba waa caadi ilhaanay.
Waa abtiyaashe.
Marka hawshu waxa weeyaan saasay u soconaysaaye, idinku haddii aydu si kale u arkaysaan.
Nabiilow, Faarax Maxamed
Su'aal baan Nabiil weydiinaya, xiino yarkaadii.
Ninka ha ka dhexgelin.
Su'aal baan weydiinaya isaga, su'aal baan weydiinayaa Nabiil. Adu reer New York saad soo maha, Suldaan?
Ma anigu?
Ah.
Anigu?
Ha yeelin.
Haa, haye, siida siida. Kuwii kaa horeeyaan.
Yaa iskuullada haydeen nimankii baliikaadi nimankii New Hargeysa?
Kuwii kaa horeeyaan, kuwii kaa horeeyaan.
Su'aal baan su'aashan haddii saa iga jawaabto si saxa, nimankii reer New Hargeysa eenu wada garanaya iskuullada haydeen?
Waay. Ma aniga?
Ha, hebel iyo hebel un magacaabo, adiga magacaaga waxbaa sheegin.
Maya, dee anigu may reer New Hargeysa dadiga iskuullada haydeen.
Ha.
Waa baaristoos.
Mar iyo laba u sheeg.
Ha yeelin, ha yeelin,
Way isfahansanay dee, anigi kaadiya dee yaalla kale.
ha yeelin.
Anuu ku salaamay, waa ku salaamay, ha.
Waraade ninkaas su'aal baan su'aal baan
Waad soo noqonaya, raali ahaada haddaba. In yar baan kala tuuraya, raali ahaada.
Reer Burcaan reer Burco.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Wadiyaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaalay, waa kaalay dee, ayaa haya le dadka baa hadlay yo, hay wixii baa waaraysaa, dadkii baa wixii baa
Waxaan aragnay adoo galay, adoo lagu wata baanu aragnay.
Dee ma no no, waa ninkaygan horta miyaydaan waa tan iyo tii Muuse oo soo
War ninka lama gaadi kareen.
Waa ninka waa ciyaalkii hore ogaan baan hor yaacnay.
Waree, wallaahi bil adaa Yuusuf Garaad kaa yaabay Yuusuf Garaad.
Bariikaadi, waa bariikaadi.
Wallahi locationku mar weydiiyo, wallahi locationka caadiga.
Waa ninkaadi niyo ilaa location baad ka sheekeynaysaa, ilaa tan iyo tii Muuse oo soo jiqala weynay, ilaa kuwii horaan meel iskala soo dhaclay, ilaa isagoo calaayo calacala isagoo ku cusub. Kuwii hore Muusaan meel walba iskala soo dhaclay, ilaa dibadaha dadka ugu tegey. Markaasaa adiguna qaar afar yaro shalay tolo wadanka yimi oo nebiyo Hargeysa ku dhuumaalaysa ayaan noo sheegay.
Oo kaale Nabiilow, de imaad warramin oo aniga kuri maad xidhayd inaad xagaad ka dhacday ii warramay.
Waar anigu niyow dee dadka dabiinka ka ahay aniga ma xidhi karaan, dee magaca igaga ciyaari. Nin Saxaaqo Mr Jaamic iyo waxaan ku Hargeysa u muuqdaa leedahay miyaa lagu xidhay ka hor Muse Cabdalla?
Muse Jaamac midha lama soo galo.
Yaa meesha xaramkii baanu joognaa, markaasaad ku leedahay Muse Cabdalla ku xidhay.
Askarta ma soo
Yaa waa xagee daga habaaraysaa? Ha.
Warniyo, wallaahi meesha halis weeyaan, cabsi cabsi weeye. Wareedhe, bal ka warran Nabiilow wax kaa boosaana dhex yaacay, bal dowladdii nooga warrano xaggee laysla maraya adduunka, buuggii xeerkii ka warrano.
Ha, maya, waa isfahanay, maya, waa isfahanay kaadii.
Dee gebigaba waxna dhex gelisay Gaboose xadhigiisiiya, bal warka keen.
Waar isagoo keliya maaha, maca laba kalaan hayaa ii kaadiyo, laba kalaan hayaa. Shaqaan yaro wataa ii kaadi, shaqaan yaro wataa. Dad baan dee reserve dadka laftigooda ay qaar baa ii seef garaysan moogta. Oo dadka qaar dee moogta way tirsan waxa sida ariga moogta. Marka ha yaabinaya laftigaga shaqo watee. Marka waxaan siinayaa aba ku soco, ku soco yidhi maxdow siida maxaad war haysaa adugu? Waad arkaysaa adigu
Wareedhe, horta waa idin salaamay. Anigu dee in dhaweyd waa maqnaado, meesha ismayna arag, meelaha kalaan ka kuubi jiray qolalkaa kale.
Horta ninkii inaa sidaan u waday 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 miyaan jufadii keenin markii dambe?
Ninkii horta niyo wax ilaad ku samaysay waad waday waday wadado, xaafadii buu noqday. Dabadeedna waa kii asna kugu soo dhigay, waad iska fahantay. Faraci dila, faraci dilaad ku badbaadda caawa kowdhe, laakiin u malayn maayo inaad baxsanayso. Waa laguu soo dhacayaa nimaxaas waa loo daatay, maqli jirta.
Maya, nimanku Caaqil Maxamed Faarax bay daba socdeen, anagoo isaqalaan anigu isuma habiyaamnin.
Gurigaaga waa inaad albaabka dambe furata. Albaabka dambe kuu furnaado.
Caaqil Maxamed Faarax isna waa ka baxsan.
May maqlaynaade Nabiilow, albaabka dambe ha kuu furnaado.
Haye.
Guriga albaabka hore iyo albaabka dambe, ka hore haddii lasoo galo, ka dambe saa uga
Waa horta maya wareysi baan waday, ii kaadi, ii kaadi. Maya, horta dee inaa iga waalile. Horta ninkan baan usoo noqonayaa Gaboose oo Gaboose. Horta ninka insha Allahu tacaala waa soo baxaya. Dad badan oo meelaha kaga wiirsanayana waa arkayo. Dee ugu dheganaa dee magaranaysa inay dad hore isdileen, amba qaar hore oo magaranaysa ishayeen, amba qaar hore oo wax dhex mareen. Insha Allahu tacaala Gaboose waa soo baxaya. Dee ninku xadhga kuma waarin, rag waa xidhma waana soo bixi. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa de horta dadka maanta doorana waa dadka noocaasa arkaysaa, waa dadka maanta iyagoo yaaciyo miidiyaha dee social media daaqadaha haysta, waa dadka arkaysaana dee xiiqsan, waa dadka arkaysaana weliba dee Garxashkii gaarka ah iyo cid kale weyn looma dirin. Garxashkii baa laysu diray moogta. Markii la ogaaday reerkii Garxashiis inuu banaanka taagtaagay cira ogaaday, markii la ogaaday saddex meelood marka laga dhigo weliba labiyo meel Laba iyo haaf inay dabadda taagtaagan yihiin ayaa dee la soo sameeyey inamo ra'iisul malaha cabudhin ku aamusiiya magara sababada yaanay hadlin, yaanay sheeg sheegin. Markaa Garxajis aamusi maayo iyo intaanu noolayna aamusi mayno oo waa hadlaynay daawalba. Marka waxaa u sheegaynaa ummadda war dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. De shalayba dee Muuse waa joogay, ciidan sirdoona waa lahaa, qaar lexsan waa lahaa, wallahi qaar baa gurigiisa ku gabaday inayna been sheegin. Kuwa maantana dee guriga ay runbaa ku insha Allahu tacaala ku dambayn doontaa. Waa halkii Faysal Waraabe laga insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala guriga ciraa ku dambayn doontaa. Liyu Hargeysana waa garaasa, waa tii shalay toole Liyu Hargeysa, waa tii shalay toole Liyu Hargeysa weeye. Cida ugu hanjabaysaa iyo cida dee ka xiliyo weyntiin. Anaga dee cidiba nooma timaado, cidiba nabada socda, dadka daba socda ma sheegay. Annaga ciddii noogu timaadana de waxaan leenahay anagu caasimadii baanu dhaalaayo, xaafadda iyadana waa xidhan lahayn. Goodii bay sirdoon ka noqon doontaa insha Allahu tacaala. Goodii iyo Hargeysa anagu iskugu marmayno way soo guleeyo, kuwii horena waa lahayn, ku dambana waa goodii bay sirdoon ka noqon doontaa. Wey xukuumadda intaasoo ku dhaafay labada ila meel hayaacaya. Dee madaxweynahana waxaa leeyahay taladaada waa taa ummaddii shalay ku soo dooratay, ummaddii shalay toole ku hanweyneyd, ummaddii islahay shan dambe ugu celiya. Dee warka waa gaadhsiinaynaa, fariintana waa gaadhsiinaynaa, weliba waa doomata Facebook iyo meel walba waa geynaynaa. Magaraas haddii la qortay sirdoon jufaysan oo dadka arjoog dhaha ku yidhaahdo waa ahadina yaa tan iyo tiisii aad baraan ummadda waa hadlaysa may aamusayn. Afweyna aamusiin lahaa ummadda, Cira aamusiin karayo oo Muusoo shalay joogay baa aamusiin lahaa, kuwii kasii horreeyay aamusiin lahaa. Dadku waa hadlayay un. Jaamac Shabeel buu Muuse aamusiin lahaa, ya soo kii hadlayay oo dhurmayay un. Ya amba waraaqa qora amba afar caqil u yeedha waliba bilaa ka tag, waa dhurmayna anugu. Ya marka ummadda waxaan u sheegaynaa afka Ilaahay baa noo jeexa, waa sheekaynaynaa anugu, ummaddana waa u sheegaynaa. Ciro waa kaa Garxasho, Ciro waa ma maqasha Habar Jecloy, Muuse waa kaa ma maqasha Garxasho, Ciro waa kaas waanu leenahay, Ciro waa kaa. Yaa wareerkii waay waaba shaashadda garaaca oo dabka saaray tobanku ku tuura shaashadda qolka. Dadka maxaa ka qaldamay caawa? Waay ummadda
Warshaashada garaaca, warshaashada odaga u garaaca, odagu difaac adag buu ku jiraa. Way wareedhe Nabiilow, dee aan soo dhigo hadalka waad iga qaaday inaad
Waay siidaa ma hadow, siidaa ma hadow, Ciro waa kaas.
War horta arrinku dee meel xasxaasiyuu marayaa Nabiilow. Bahasha horta dee waxaad ku jirtaa, waan ku arkaa adiga laftigaagu howlo badan baad ku jirtaa. Niyo waxaanoo ma ogtahay qudhaadu howlahaagu ma yara. Dee waxaan ku iri xusbigee ka tirsan tahay marka hore waa su-aal. Ta labaad waxaan leeyahay xukuumaddii maanta.